Bismi illahi araxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa barnaamijkeenii ahaa nuxurka soonka, qeybtiisii afraad. San horey u ballan qaadnayba, waxaan toos ugu gali doonaa axkaamta soonka hadduu Ilaahay idmo, annagoo u kala horumarinayna ama u kala qaada dhigayna qaabka ay u kala muhiimsan yihiin iyo say u kala muhiimsan yihiin hadduu Ilaahay idmo. Maanta waxaan rabnaa inaanu ka hadalno arkaanta soonka iyo shuruudiisa. Marka koowaad waxaan isbarbardhig ku sameynaynaa arkaanta iyo shuruudda. Macnaha rugni muxuu yahay, shardina muxuu yahay, taasaan marka hore kala ogaanaynaa, waan kala qeexaynaa. Rugniga marka laga hadlayo dhanka luqada waxaa loo yaqaanaa alcamuud, waa tiir weeye, waa tiirka gurigu ku taagan yahay weeye. Dhanka istilaaxa marka laga hadlayo, weliba usuuliyiinta, culamada usuul fiqu waxay ku qeexaan: huwa aladi yalzamu min wujuudihi alwujuudu wa min cadamihi alcadamu dakhila alcamal. Waa shayga ay ka laazimayso joogitaankiisa, waxaa ka laazimaya wixii uu qeybta ka ahaana inay joogaan, maqnaanshihiisana waxaa ka laazimaya wixii uu qeybta ka ahaa inay iyaguna meesha ka maqnaadaan. Macnaha waa jus ka mid ah shayga weeye, oo haddii la waayana shaygii la waayayo, uu meesha ka maqnaanayo. Tusaale ahaan tiirdhexaadka guriga, tiirdhexaadka haddii uu joogo gurigaasi waa sii jiraya, waa taagnaanaya. Laakiinse tiirdhexaadka hadduu meesha ka maqan yahay, guriga wuu burburaya, ma taagnaan karo gurigu. Marka waa jus ka mid ah shayga rugnigu, oo haddii la waayo waxa weye shaygana la waayayo. Salaada oo kale, salaada haddaan tusaale usoo qaadano, salaadda waxay iska leedahay arkaan bay iska leedahay. Waxaa ka mid ah rukuucda ka mid ah, sujuudda ka mid ah. Arkaanta salaada haddii ay joogto, salaadii waa sax, way saxiix bay noqonaysaa. Arkaanta rukni ka mid hadduu meesha ka maqan yahayna, salaadaasi baatil ayay noqonaysaa. Haddaan guda galo qodobka labaad oo shardiga ah. Shardiga isaga marka laga hadlayo dhanka luqada, shardi waxaa lagu dhahaa alcalaama, waa calaamad wey. Masalan waxaad leedahay ashraat asaaca, waa calaamadii saacadda. Ilahay wuxuu yidhi: fahal yanduruuna ila asaacata an ta'tiyahum baghtatan faqad jaa ashraatuha. Ilahay wuxuu ma waxay suganayaan saacaddu inay si kadaa ugu timaado ma ahee, ma wax kalay suganayaan? Ilahay wuxuu yidhi: faqad jaa ashraatuha, waxaa u yimid calaamadii saacadda ayaa u yimid. Marka laga hadlayo shardiga xagga istilaaxana, waxaa lagu dhahaa huwa aladi yalzamu min cadamihi alcadamu walaa yalzamu min wujuudihi wujuudun walaa cadamun. Waa shayga haddii uu maqan yahay waxaa ka laazimaya maqnaanshaha ka laazimaya. Macnaha shardigu waxa weeye, shardigu haddii uu maqan yahay, shayga loo shardinayna asaguna laazim asna inuu meesha ka maqan yahay, laakiinse kama laazimayso joogitaankiisa. Shardiga joogitaankiisa kama laazimayso, shayga mashruudka loo shardinayna inuu joogo kama laazimayso ama uu maqan yahay. Tusaale ahaan sharadda waxaa loo shardiyaa waqtiga soo gelidiisa, yani salaadu, yani waxaa la tukadaa marka waqtiga uu soo galo. Waqtiga marka waxaa shardi salaada u ah waqtiga inuu soo galo, dukhul waqti baa shardi u ah. Marka waqtiga ka hor salaada lama tukan karo, waqtiga uu soo gelin lama tukan karo. Marka waa meesha ay lahaayeen yalzamu min cadamihi alcadamu, yani maqnaanshihiisa waxaa ka laazimaya shayga loo shardinayna inuu asna maqnaado, oo waqtiga haddii soo gelinin salaadina iyadana ma suuroobayso oo salaaddii ma ansaxayso. Laakiinse waqtiga haddii uu soo galo oo uu joogo, kama dhalanayso oo laazim ma ahan salaaddii in markaa waxa weye iyadana ee la helo. Waxaa laga yaba qofka salaadii inuu ka taga, laga yaabaa waqtiguu joogo qofku in salaadu ka tago, ama hilmahan kaga tago ama wax kale kaga tagay ya. Marka waqtiga soo gelitaankiisa laazim ma ahan in markaas la helo salaadina in la helo laazim ma aha, in salaadii la waayana laazim ma aha ya. Marka waa shayga noocaasi wey. Marka shuruuddu labaa loo kala qaadaa, waxaa loo kala qaadaa shardi wujuub iyo shardu sixa loo kala qaadaa. Marka insha Allah haduu Ilahay idmo, shuruudda dib baan kaga hadli doonaa insha Allah haduu Ilahay idmo. Waxaan toos u gudagalaynaa arkaantii. Arkaantu saa la socotaanba waxaa jira madaahib baa jira afara oo dadka islaamka ay haystaan oo ku dhegan yihiin. Annaga waxaan haysanaa Soomaali ahaan madhabka Shaaficiga, asagana khuseeya. Marka koowaad waxaan ku hormarayaa arkaanta siyaamka cinda Shaaficiya, Shaaficiyada arkaanta siyaamka intay u arkaan.
Marka Shaafici wuxuu qabaa arkaanta soonku inay tahay saddex inay tahay wuu qabaa. Kow, niyada. Labo, qofka waxa weeye saa'imkaa sooman laftirkiisa arkaantuu ka mid yahay, waayo qof sooman haddii la la'yahay dee soomba ma jireenba. Saddex, wuxuu leeyahay waa in laga afhaysto waxyaalaha wax afuriya. Kow horta niyada weeye. Marka niyada waxaa u daliilaya dee xadiiska mashhuurka ahaa oo warinaya Abu Hurayra, Bukhaari iyo Muslimna ay soo saareen, oo ahaa inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Acmaashu waxay ku ansaxaysaa niyada, cibaadada oo dhan acmaashada waxay ku ansaxaysaa niyada. Qof kastana wuxuu niyeystay ayuu iska leeyahay. Xadiiskaas oo daliila. Midan kaloo ah alimsaak can almuftiraat, waxyaalaha waxa weye wax afuraya in laga afaystana, ayadana waxaa u daliila aayadda Qur-aanka ahayd oo Ilaahay leeyahay fal'aana baashiruuhunna. Habeenkii marka la gaaray dadkii waxaa lagu yidhi, raggii waxaa lagu yidhi fal'aana baashiruuhunna, xaasaskiinii hadda la mubaasharooda, hadda jimaaca lagu yidhi. Wabtaquu maa kataba Allahu lakum, Ilahay wuxuu idiin qadaray dalba. Oo ninka waxaa laga rabaa markuu xaaskiisa u galmoonayo inuu dalbo waxa Ilahay subxaana watacaala uu markaa waxa weeye u qadaray, oo waxaa laga wadaa awlaad inuu raadiyo baa laga rabaa. Ilahay wuxuu yihi kuluu washrabuu, cuna oo caba, xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi. Cuna oo caba ilaa waagu, yani maalintii habeenkii idin kala cadaadaan. Yani khaydka abyadku waa maalintii wey, khaydka aswadkana waa habeenkii. Habeenkii maalinta ilaa idin kala cadaadaan, manaa ilaa waagu ka baryo cuna oo caba. Uma atimu siyaama ila lleyl, markuu waagu baryana soonkii dhamaystira ilaa habeenka laga gaaro. Macnaha afkiina haysta oo waxna ha cunina waxna ha cabinina. Marka qodobkaana ah alimsaak can almuftir, wixii wax afuranaya in laga afaysto, aayadda Qur-aanka baa laga qaadanaya. Marka Shaaficiyadu saddexdaas qodob bay qabtaa, saddexdaas rugni bay qabtaa inuu yahay soonku, oo anniya, niyada. Oo niyada waliba Shaaficiyadu waxay qabtaa niyadu in habeenkii la niyeysto, mideeda kale habeen kastana in niyadu ay waajib tahay bay Shaaficiyadu qabtaa. Waa niyada kow ah, qofka saa'imka laftiisa laba ah, rugniga labaada. Rugniga saddexaad waxa weeye waa in laga afaysto waxyaala wax afurinayay. Maalikiyadu ayaga waxay qabaan soonku inuu iska leeyahay laba rugni, oo rugniga koowaad waxa weye waa niyada. Maalikiyadu waxay qabaan niyadu ayadu waxaa la niyeysanayaa bisha awalkeeda baa la niyeysanayaa, bishii oo dhanba hal mar baa la niyeysanaya, saasay qabaan ayagu. Niyadu ma soo noqonayso, hal mar bes baa la niyeysanaya. Bisha kowdeeda waxaa niyeysanaysaa 30-ka beri inaad soomaysid. Sidoo kale qodobka labaad, rugniga labaad waxa weye waxay dhaheen alimsaak can almuftiraat, waxyaala waxa furinaya in laga afaysto. Marka labada rugni ay ayagu qabaan inuu waxa weeye soonku iska leeyahay, inkastoo qaybo kamid a ayaga ay qabaan in niyadu ay shardi tahay oo laakiinse aysan ahayn maxay, aysan rugni ahayn. Xanaabilada iyo Xanafiyadu labadaas ayagu waxay ku tageen soonku inuu iska leeyahay hal rugni keliya, rugnigaas oo ah waxa weeye wixii wax afurinaya in laga afaysto, halka rugni bes buu soonku iska leeyahay bay ayagu leeyihiin. Niyadana waxay dhaheen niyadu waa shardi oo soonka ay shardi u tahay, waa loo shardinaya, laakiinse ma ahan waxa kan la yidhaahdo rugni ma aha. Marka aduu fi nihaaya shardi iyo rugni labaduba waa laba shay oo haddii laga tago wixii ma ansaxayaan. Ha, marka waxaa rugniga oo kale waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay jirkii oo kale, shardiguna inuu yahay ruuxdii oo kale baa lagu tilmaamaa, qofka ruuxdiisii oo kale. Yani jirkaaga qayb ka mid hadday maqan tahay waxbaa kaa dhiman, ruuxda hadday kaa maqan tahayna waa dee khalaas, ma joogsanaysa. Sunnooyinka oo kale waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin timihii oo kale, yani timihi haddaa iska jirtid xoogaa waa foolxumo baa dareemaysaa, laakiinse qofku wuu jiraya. Marka insha Allah hadduu lahayd niyadaas dib baan si fiican uga u faahfaahin doonaa, uga hadli doonaa. Marka insha Allah tacala intaas inoogu joogaysaa. Wassalamu calaykum waraxmatullah.